Hindiya maanta waxaa ku dhacay laba fadeexadood oo aada u waaweyn oo ayna marnaba filaynin inay fadeexadaha noocaasi ku dhacayaan. Waana dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaaba la yidhi ee noociisa ah. Weli dagaal ma bilaabanin, haddana khasaara burbur maaliyadeed waa kii abid ugu badnaa, diyaarada ugu badan lagu soo rido. Rafale in la riday nadartu bicayni bay tiri BBC iyo tan kaleba iyo Reuters iyo cid kasta iyadaa soo aragto sawirka birtu meeshay taallay yay ugu tagtay.
What?
Soomadan garan Rafalna lugooyada ay sababtay baa ka badan wax walba.
Maxay samaysay?
Aayan bay reer Yurub oo dhiireen Maraykanow cisho baalaag lacagtii inoo soo celi. Waxaa hadda nagu daba haysta maxay noo Rafale baa laga buuxiyey hubkii uu Yurub oo dhani ay tunka ku wadatay unbay aayar Bakistan halhal usoo qabatay.
Rafaalkii wixii.
Rafaalkii wixii shan bay isku meel meydkooda dhigtay. Adduunka waa markii u horreysay. Halka mid maxay joogtaa? Waa 288 milyan oo dollar. Waa halkii daroon ma aha, waa halka Rafale. Shan baa laga soo riday Rafalka keliya.
Khasaare weyn.
Khasaare weyn baa mise waddanku u caydhoobay nag baa la yidhi. Maraykankii baa war-saxaafeed soo qabtay, warqad soo saaray. Uu leeyahay been iyo kadaa'ib iyo khayaano iyo war baad sheegaysaa, waxaanuna xaqiijinay inayna Bakistan kicininba diyaaradaha naga F-16-ka, inayna furahaba ku rogin Bakistan. Hindiyay maxaad soo ridi lahayd markay kacda soomaa ay duqeyn gasho? Maba la kicininba. Tayadii hubka Faransiis ma la ceebeeyey? Shirkaddii Rafale ee samaynaysay iyo dowladdii Faransiiska Reuters ba microphone la daba oroday, way carareen fagatax. Yaa jawaabi kara?
Cidna.
War dadka maxaad u geysay may dhihi lahayn moogta.
Wax jawaab la waayay marka.
Odu hoolaashin wax jawaabaa la waayay, fagatax bay siiyeen.
Halka marka
Maraykanku wuxuu la soo istaagay wax diyaaradoo tayaa lama ridin, way ka rida dheer tahay muuna dhihin, isma fashilin, lalama dagaal gelin buu yidhi. Heshiiskana kumaba jirin in Hindiya loo adeegsado, sidaa daraaddeed ishaan ku haynay maba la daarinba.
Marka India VAR baa lagu soo qabtay.
Faar baxaa lagu soo qabtay ka darantii kale. Waqtiga Cabdi Iley hebel bullay gareeyey baa ruuxa la dhihi jiray.
Bas soo dhigay.
Bosti hebel soo dhigay.
Yulay garay.
Yullay gareeyey, commentii uu bixiyey tabtii ma 9 bilyan oo hindi ah yaa bostiga lagu ilaalin karaa? Comment lagu ilaalin karo. Wixii oo dhan hala sameeyaa la yidhi. Shirkadihii YouTube iyo YouTube hadda Hindiya ka wada saari kara wax la wixii Pakistan leedahay oo dhan. Intii Hindiya haysatay karka iyo qarmaajowga Pakistan ka soo karaya markaa aragtay, shacabkii way qaxeen.
La qaxway.
Allah, xeryaha la baneeyey, guryihii baa haawanaya fidhidhidhidhidhidhi. Garoomo waaweyn oo ku yaalla aagaasna waa la duqeeyay. Qoladii Bakistan ahayd waxaabaad moodaa warbaahintu wax kalama hadlayso, way taagan yihiin, dariis baa la wada xidhay, kam min fiatin qaliilatin tawbalaahi.
Allah fi'ata kathiira.
Caadi maaha. Waxay leeyihiin weli jawaab maanaan bixinin, laakiin taan dhigno waa la yaabayaa, haddana qadhown bay ku hayaan. Hadda waxaa soo baxaysa aagga Lock oo xadka ku yaala inay ciidanka militariga ee Bakistan uu yidhi waxaan gacanta ku dhignay oonu birta ka asalnay, ma aha iyagoo nool baan gacanta ku dhignay, iyagoo meyda waxaan gacanta ku dhignay ku dhowaad 50 askari oo militariga Hindiya ah.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadiro ogolaado, waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Indiya iyo Pakistan iyo halka uu wax maraya iyo xiisadii ugu dambeysay halka ay taagan tahay ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Indiya iyo Pakistan, iyada oo afhayeen u hadlay ciidanka Bakistanna uu ku hanjabay inaysan jiri doonin wax xaaladda Oo la dejiye ahaa ilaa Indiya ay jawaab ka bixiso weerarkii ay ku qaaday dalka Bakistan. Saaxiibka Cabdiraxmaan baan wax ka weydiin doonaa arrimaha. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waata Indiya iyo Bakistan waan ognahay xaalkooda halka uu dee marayo, waa xaalad dagaal. Bal soo dhawow, Bakistan weli dee dagaal toos oo ay qaaday oo argosia lama hayo, inkastoo Indiya ay sheegtay in meelo ka mid ah Kashmiirtan ay maamusha Hindiya ay weerar kusoo qaadeen ciidanka Bakistan, Bakistanna ay beenisay. Bal soo dhawow, see halkee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa wax maraya horta daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa wuu isbedelayaa, sida wararka yani warbaahinta waaweyn ee ugu afka dheer caalamka, ama Turkigu ha lahaado ama Ruushku ha lahaado ama Carabiba ha lahaatee, ay isha ku hayaan. Yani slides daqiiqad daqiiqad buu usoo gelaya, tabin toosa yaa ka socota. Tabinta tooskii marka ama afhayeen hadlay bay sii daynaysaa warkiis, ama waraysi bay la yeelanaysaa wasiir gaashaandhig, ama ra-iisul wasaaray la hadlaysaa, ama hawl kalaa waxay samaysaa. Aan ku horeeyo dhanka Bakistan. Waxay sheegatay horta weeraro ay geysatay, walow Hindiya kolkay eedayn geysaba ay Bakistan beeninayso, haddana inay askar fara badan hadda laysay, tiradooda dib baan ka sheegaynaa, yaa jirta aagaloog oo dhacaa dhanka xadka ciidamada isku hor fadhiyaan. Intaa markii laga hor yimaado, Hindiyaan ku horeynayaa. Hindiya maanta waxaa ku dhacay laba fadeexadood oo aada u waaweyn oo ayna marnaba filaynin inay fadeexadaha noocaasi ku dhacayaan. Waana dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaaba la yidhi ee noociisa ah. Weli dagaal ma bilaaban, haddana khasaara burbur maaliyadeed waa kii abid ugu badnaa, diyaarada ugu badan lagu soo rido yaa lalahay dagaal laba wadan dhex maray oo noociisu noocan yahay. Kolkii waxaan aad warbaahinta u hadlaysaa qaabka wejigabaxa ah iyo tabaqtabaqda reer galbeedka iyo wixii wadiga ku dhacay. Diyaaradihii Faransiisku sameeyey iyo kuwii ay samaysay Yuhuuddu yaa shalay aada loo soo daadiyey iyo daraad oo ay soo daadisay Bakistan. Labadaa wadan wejigabaxoodii waxaa sidoo kale maanta ay istiri Hindiya kula daaro oo ay war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay diyaaradda Maraykanku farsameeyey F-16-ka oo Bakistan ay ku hubaysan tahay mid ka mida inay soo riday.
Marka India sheegaysa?
Indiya sheegatay oy Bakistan ka soo riday, iyadoo isla indhihii caalamka sii jeedi oo adiguba inaad wax ridi karto bal u sheego inuu dhiig iska badh. Dadkan itusoo itaabsi wax la yidhahdaa jira. Yani waxay leedahay warbaahinadu BBC Verify, yani xaqiijinta qaybta BBC da, xaqiijinta qaybta maxayga, qolo walba waxay leedahay nadartu bicayni wax la yidhaahdo oo iyadoo ay isku saxiixayso.
Eyewitness baa la yidhahdaa.
Ha, anaa soo arkay ay saxiixayso.
What?
Rafale in la riday nadartu bicayni bay tiri BBC iyo tan kaleba iyo Reuters iyo cid kasta iyadaa soo aragto sawirka birtu meeshay taallay yay ugu tagtay.
What?
Soomadan garan Rafalna lugooyada ay sababtay baa ka badan wax walba.
Maxay samaysay?
Maraykanku markuu dad siinayo diyaarada ka iibinayo, haba taya badanaa sida la sheegay, laakiin saxiix buu ka reebaa uu dhahayo kuma ridi kartid waddan hebel, waddan kastoo isaga xulufadiisa ah kuma ridi kartid.
What?
Hadda sida uu Turkigu markii uu siinayay daroonka Etoobiya, Soomaaliya laga saxiixay. Soomaaliya haddayna ogolaan lahayn, Etoobiya lama siiyeen daroonka.
What?
Iyadii la siiyey baa haddana dib loogu soo riday, maadaama oo shuruudo badan iyo daba joogtayn iyo diyaaraddii xalay xaggee dhigtay iyo adoo lacagtaada ku iibsaday hadda maxay shalay qabatay iyo meeshan laga ilaalinaya. Faransiis maadaama Maraykanka aan laga lug bixaynin, Faransiisku wuxuu yidhi tu ka orod badan oo ka rido dheer oo ka firirigsan oo ka galgalasho badan oo ka bir adag baan hayaaye, u celiya Maraykanka. Ajiib ciirtaada kala marmaad maqashay aayan bay reer Yurub oo dhiireen Maraykanow cisho baalaag lacagtii inoo soo celi. Maxaa adna nagu daba haysta? Maxay noo Rafale baa laga buuxiyey hubkii uu Yurub oo dhani ay tunka ku wadatay unbay aayar Bakistan halhal usoo qabatay.
Rafaalkii wixii.
Rafaalkii wixii shan bay isku meel meydkooda dhigtay. Adduunka waa markii u horreysay. Halka mid maxay joogtaa? Waa 288 milyan oo dollar. Waa halkii daroon ma aha, waa halka Rafale. Shan baa laga soo riday Rafaleka keliya.
Khasaare weyn.
Khasaare weyn baa mise waddanku u caydhoobay nag baa la yidhi. Intaas markay intaa ahayd ee sidaa laisloo xismiyey, Maraykankii baa war-saxaafeed soo qabtay, warqad soo saaray uu leeyahay been iyo kadaa'ib iyo khayaano iyo war baad sheegaysaa, waxaanuna xaqiijinay inayna Bakistan kicininba Diyaaradaha naga F-16ka inayna furahaba ku rogin Bakistan. Hindiyay maxaad soo ridi lahayd markay kacdo soomaa ay duqeyn gasho, maba la kicininba. Hindiya iyay isku hadlaynaysay Maraykan, isagii baa dhabar ka tooganaya oo le ma jirto, waayo suuqiibaa ku loolamaya tayadii hubka. Tayadii hubka Faransiis ma la ceebeeyey? Shirkaddii Rafale ee sameynaysay iyo dowladdii Faransiiska Reuters ba microphone la daba oroday, way carareen fagatax. Yaa jawaabi kara?
Cidna.
War dadka maxaad u geysay may dhihi lahayn moogta.
Wax jawaab la waayay marka.
Odu hoolaashin wax jawaabaa la waayay, fagatax bay siiyeen.
Halka marka
Maraykanku wuxuu la soo istaagay wax diyaaradoo tayaa lama ridin, way ka rida dheer tahay muuna dhihin, isma fashilin, lalama dagaal gelin buu yidhi. Heshiiskana kumaba jirin in Hindiya loo adeegsado, sidaa daraaddeed ishaan ku haynay maba la daarinba.
Marka India VAR baa lagu soo qabtay.
Faar baxaa lagu soo qabtay ka darantii kale. Wejigabax waa wejigabaxaas.
Waa ceeb weyn taas.
Ceebtii ugu weyn, fadeexadda caalamkood marada ruuxay ka dhacday kama duwan haddii intaad been sheegta adoo adduun ah oo adduunka ku qabto.
Bas wey. Bas wey.
Waa la ishayaa. Hindiya marka meeshaas waa maradii baa kaga dhacday, isagoo daba gudan baa la arkayay. Intaasi waa intaa. Bakistan iyo jabkii ay geysatay iyo hawshaas weli maan soo gudbin. Talabada labada Hindiya maanta ku dhacday, Hindiya show muslimiin fara badan oo Kashmiirina ku nool oo dee 200 iyo intaas iyo intaas oo milyan muslimka basa ah. Muslimkuna xaguu anteenada ugu xidhan yahay? Bakistan. Show heesii baa lagu daaray wadaniyiinta ah Indiyadii ee gala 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 gaalada gala lahaa yaa lagu daaray.
Indiyadii.
Saxaafeed bay qabatay bataatanba wax ka soo jeeda Bakistani oo video ah ama hees ah ama sawir ah ama idaacad ah ama YouTube ah ama propaganda ah oo Hindiya dhexdeeda laga ogolaan karaa ma jirto.
Meel adag bay gaadhay India.
Maad waalan tahay, wax kaloo samaysay garan weyde. Diyaaradda kicisa waa la ridaa muu dhoosi marka muxuu kaloo samayn? Wax kaloo samey ma jirto. YouTube dhan iyo Twitter.
Marka social media iyo warbaahinta marka iyo India gaadh ka haysaa.
Maad waalan tahay niyo.
Waa jabtay show malaadii.
Waqtiga Cabdi Iley hebel bullay gareeyay baa ruuxa la dhihi jiray.
Bas soo dhigay.
Posti hebel soo dhigay.
Yulay gareeyay.
Yullay gareeyay, commentii uu bixiyey tabti ma 9 bilyan oo hindi ah yaa postiga lagu ilaalin karaa? Comment lagu ilaalin karo. Wixii oo dhan hala sameeyaa la yidhi. Shirkadihii YouTube iyo YouTube hadda Hindiya ka wada saari kara wax la wixii Pakistan leedahay oo dhan lagama saari karee. Qoorta la iskula jiraa jiqiiq. Intaasina waa jabka labaad ee Hindiya gaadhay.
Waad.
Gobolka Kashmir qaybta ay Hindiya gumaysato waa saddex xagal gobolkaas. In Shiinaha haysta, ina waxaa haysta Bakistan, ina Hindiya haysata. Intii Hindiya haysatay karka iyo qarmaajowga Bakistan ka soo karaya markaa aragtay shacabkii way qaxeen.
La qaxwe.
Allah, xeryaha la baneeyey, guryihii baa haawanaya fidhidhidhidhidhidhi. Garoomo waaweyn oo ku yaalla aagaasna waa la duqeeyey, xeryaha u damay. Intaa markii laga yimaado Bakistan, Waxay ku horta war saxaafadeed afhayeenkii, taliyihii gaashaandhigga, wasiirkii maxayga kurti, saxaafadda la wada fadhiyaa.
Bal Bakistan dhinaceeda.
Goolka saxaafadda waxaa haysata Bakistan. Qoladii yaxyaxsanayd ee looda caabudaysay mar unbay soo hadliyo, toosh weyn baa lagu qabanoo been unbaa la dhihiyo way noqonuun.
Intii yarada.
Intiina waa laga daadinun, waxma soo walwalaaqeen oo laga daadin fagatacan bay siinayaan. Qoladii Bakistan ahayd waxaabaad moodaa warbaahintu wax kalama hadlayso, way taagan yihiin, dariis baa la wada xidhay, kam min fiatin qaliilatin tan baa la haya.
Allah fi'ata kathiira.
Inaba caadi maaha. Waxay leeyihiin weli jawaab maanaan bixinin, laakiin taan dhigno waa la yaabayaa, haddana qadhoon bay ku hayaan. Ilaahay amarkiisa.
India waxay leedahay Bakistan bana soo weerartay. Bakistanna wax weerar oo ay sheegayso ma jiro.
Yaa dadka laynaya?
Indidii waa kala qaxayo. Marka ma junuud Ilaahay baa yaa wax leynaya.
Fiiri, way u qarinaysaa mogtay, adoo ilmo yar intaad u qariso kolkuu ooyo maana taaban inuu afkan kale haddana ka dhawn ku haya. Wixii qadhoon bay ku haysaa, garoon bay duqaynaysaa, diyaaradaha 30-ka ku dhow yaa riday.
Waad shalay oo kaliya Bakistan sheegtay inay 25 diyaaradood Riday.
riday. 25 baa
Diyaaradaha waxaa ka mid ahaa mid Harop la yidhaahdo Israel leeda.
Israa'iil.
Halis ah.
Israa'iil waa caadi ma kaceen. Yani 30 diyaaradood waxaa hawada ku jirtay. Horta difaaca qalabka difaaca cirka qoladan la yidhaahdo Pakistan aan kaaga warramo.
Pakistan.
Horta Chinaha farsameeyey, waxaana tayey Pakistan. Warshadaha Chinaha iyo Pakistanna waa isku qalab, inta badan waa isku makaanig, waa isku injineer. Qalab kastoo ay Chinaha kala soo degto oy bilaa shuruud kaga soo degto, weliba lacag jaban ka soo siisato, warshadaheeda lagu Programya lagu bedelaa, lagu tayeeyaa. Diyaaraddan hadda cajaa'ibka dhigtay dib waxaa loogu laba farsameeyey Bakistan. Bakistantu waa meel aada uga horeysa xagga teknolojiyadda. Qalabkan ay haysataay wuxuu 100 jeer ka taya badan yahay qalabka ay haysata bahashii, wuxuuna kusoo ridi attack kasta, weerar kasta oo uga yimaada inta uuna soo gaadhin 160 kilomitir xadkeeda intuuna soo gaadhin yuu ka hortegayaa oo wax walba halkaa ku burburinaya.
What?
Hadduu diyaarad yahay, hadduu gantaal yahay, hadduu aaka yahay, 160 kilomitir ka hor waa Jigjiga iyo Dhagax Buur oo kale isagoon soo gaadhin bartaa ku burburiya xadkeeda, waxba ma soo gaadhaya. Marka dhulka laysku haysta iyo dhulka lagu xaysmayo wax soo gaadhaaba ma jiro.
What?
Mar haddii ay sidaa tahay oo labada wadan difaaca ciidanka qalabkiisa uu sidaa u adag yahay, waxaa intaa u dheer diyaarado waxay haysataa aan uuna qabanaynin, ma qabanayo hadda Radaarka iyo difaaca toona ma qabanayo.
Raadarku.
Way soo adeegan, way soo noqon, meesha doonta ka soo shaqaysanaysaa. Intaana aan kugu dare, waddanka la yidhaahda Jaynuhu wuxuu aad iyo aad uga tayeysan yahay qolyaha reer galbeedka ah xagga difaaca cirka wixii la odhan jiray. Sidoo kale Ruushka qalabkiisana way haysataa qolada la yidhaahdo Bakistan. Iyadoo intaasoo dhan isku haysata, Hindiya waxay u qabatay xafladii ugu weyneyd oo warbaahintoo dhan iyo wax kasta loo sameeyey Rafale markay soo gadanaysay. Bal inay qaldan yihiin diyaaradda Rafale markay soo gateen, waxay yidhaheen waxaa dhammaaday loolankii cirka ee cadowganaga aanu kuba tartami lahayn. Markaas waxay u mariyeen sindoorkii asaydii. Diyaaraddiiba asaydii loo mariyey, sindoorkii bay lahayd. Markay dhacday waxaa riday oo waxaasaan u malayn sooma garan.
Hey.
Diyaaradda wixii loo mariyey xafladda loo qabtay, warbaahintoo dhan baa tabisay. Faarun baa hadda lasoo hayaa iyada oo babababababa oo break news laleeyahay Rafale bay soo gadatay Hindiya intaasoo laleeyahay, iyo iyadoo wada hoos jiifta unbaa wixii maxay ahayd Faarta lasoo qabanayay.
Waa tahay. Bakistan marka waxaan India hadda ay ka cabanaysa ee laynaya ee dadku ka qaxayaan muxuu yahay? Iyadana wax talaabo weli mayn qaadan, weli way hanjabaysaa.
Weli ma naqaan soo ma laha. Hadda waxaa soo baxaysa aagga Lock oo xadka ku yaala inay ciidanka militariga ee Bakistan uu yidhi waxaan gacanta ku dhignay oonu birta ka asalnay, ma aha iyagoo nool baan gacanta ku dhignay, iyagoo meyda waxaan gacanta ku dhignay ku dhowaad 50 askari oo militariga Hindiya ah.
India.
Waa joogtii ugu weyneyd ee ilaa iyo intii hadda dagaalku socday Hindiya la gaadhsiiyey. Kolkii diyaaradaha iyo laga yimaado waa tii nafta ahayd.
What?
Intaa waxaa dheer duqeymo badan oo midda dadkuba ka qaxayaan ah, iyadoo sidaa qadha loogu hayo unbay haddana Bakistan leedahay weli jawaabtii ma qaadin, xiisadda hala dejiyaa la yidhi. Beesha caalamka dhex orday, Bakistan baa hadashaa oo tiri lama dejinayo ilaa oon horta aarguto. War haddaa
Qolada India marka wadna fog baa badishayba.
Dayn baa lagu yeeshay. Ilaahu maxaa idiin geeyey? Ilaahu maxaa faraha idiin geliyey?
Weliba hadduu kolku soo weeraro.
Qolana labada qolo midkoodna inuu dagaalku weynaada ma rabto, laakiin ayar ayar baa la isku dhamaysanaya. Waayo mid walba haddii uu xanaaq meesha u dambaysa ka gaadho in nuclearka lala soo baxay noqon moogta. Waxaan waa hadda waa tooriyi yaryaraay, taweyn in lala soo baxay noqonaysaa, taweynna laguma kala awood badna. Hadda xagga diyaaradaha 2229 diyaaradood bay leedahay Hindi, halka 650 bes ay leedahay Bakistan. Laakiin 650-kan Bakistan ay leedahayba waa kuwa waqtiga la jaan qaadaya oo cusub. Kuwana waxaa ka mid a kuwa Ingiriisku kaga tegay oo aan geedka gaadhayn.
Marka tirada waa lagu badsadaa.
Markay duulayso quraca ka leexanaysa.
Tirada waa lagu basanayaa.
Tirada baa lagu badsanaya.
Marka tira wax ma sheegaysa, taya wax sheegay kulli.
Taya wax sheegaysa.
Waa Qolada hadda Hindiya, ninka haddii uu ku yidhaahdo kusoo weeraraya oo uu kusoo weeraro dadka gashaan, ama kaa guulaysa ama ka guulaysatid ama aad isku barbardhacdaane ood kala tagtaan, wax la gartay wey.
Xagga badday ku awood badan tahay baa leeyihiin.
Laakiin ninku hadduu kugu socdo uu kuleeyahay
Tallaabadaad qaadana uun uu qadhow kaa siin.
Waa hawl kale weeye.
Daqsi soo
Ma is leedahay marka la fiiriyo xagga warbaahinta lala hadlo dunida, waxaan la tuso dagaalkan qaabka loo ekeysiinayo, propagandada, waxaasoo dhanba waxay moodaa Bakistan baa ka siiyatay qoladan India.
Bakistan faraj Ilaahay u furay bay ahayde, Ilaahay unbaa Hindiya ku dhaqaajiyo weerarka hormar yidhi. Hadda haddii miis la wada keeno, Bakistan waxay ku dooday leedahay option bay haysataa, waa laysoo weeraray bay leedahay, waxay doontaa ha bi'iso, maxaad u bi'isay lama dhihi karo, iyadaa lagala gacan horreeyey Hindiya. Laakiin waxaa ku filan oo bes ah golaha ammaanka qaramada markii la tago, haddii gobol ba la isugu yimaado, maxaad u weerartay, maxaad u weerartay, dambiile iga soo baxsay aan weeraray hadday tiraahdo suurtagal ma aho, xeryo military bay duqaysa. Oo hadday hadda dable iyo jabhad baan weeraraya ay odhan lahayd, wuxun bayba doodi lahayd, laakiin xeryo military bay duqaysa. Okay, maxaad weerarteen baa la odhan. Golihii kuma hagaagi karta Hindiya. Dibadda hadday ku cilbixi lahaydna Dibadda iyadii baa lagu abaahiyey.
Warba u yaalla.
Wax alla waxay samayn karto iyo jid alla jida u dhaqaaqi karto ma jiro.
Waa tahay, jawaabta aargoosiga ee ay Bakistan hadda ku hanjabayso maxay noqon doontaa, qaab noocee?
Sidan uun hadda qadhaso kuma hayso. Tan bay
Tan bay kordhin.
Tan bay kordhin. Soo qadha un kuma hayso taa un. Haddaynaba gig u yaray, haddaynaba gig u yarayn Hindiya, taa un baa la kordhin oo la wada haya.
Intii waxba u yaalla.
Waxba u yaalla. Ilaa ayaan isku taaban bay isku taabatay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Guul aan Bakistan u rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.